Xaflad ballaaran oo lagu taageerayo hogaanka cusub ee yeelatay Khaatumo State of Somalia ee madaxweynaha loogu doortay Mudane Cali Khaliif Galaydh ayaa waxaa lagu qabtay wadanka Finland. Waryaheena Maxamed Bashiir ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan Finland inooga soo diray.
Xaflad si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu taageerayo maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ee dhowaan loogu doortay madaxweynaha cusub ee Cali Khaliif Galaydh ayaa lagu qabtay waddanka Finland, iyadoo ay soo agaasimeen jaalidda Soomaalida ee Khaatumo ee waddanka Finland. Waxaa halkaasi ka hadlay madax, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo weliba haween, iyagoo guud ahaan taageeraya maamulka Khaatumo iyo madaxweynaha cusub ee Khaatumo State of Soomaaliya. Guddoomiyaha Khaatumo State of Soomaaliya ee waddanka Finland, Cabdi Aadan Yuusuf Cabdi Gurey, ayaa ugu horreyntii halkaasi warbixin kooban ka soo jeediyey iyo guud ahaan qaar ka mid ah dadka halkaasi ka qayb galay.
Marka hore waxaa mudnaan iyo ammaan mudan Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee inagu kulansiiyey galabta goobtan aynu isugu nimid. Ilaahay inoo suuro geliyey inaynu isugu nimaadno ayaa mudnaanta koowaad leh. Mudnaanta labaad waxaa leh dadweynahan sharafta leh ee galabta halkan wakhtigoodii iyo howlahoodii ay lahaayeen u soo baajiyey ina ay ka qayb galaan xafladdan aynu ku weyneynayno aasaaska ee Khaatumo State. Iyana waad mahadsan tihiin. Ururkii ugu horreeyey ee bilaaba halgan gobolnimadoon Soomaaliyeed caan bay ku yihiin, waa la ogyahay. 1900, bilowgii qarniga 20aad bilaabmay. Kelmaddaas iyo dhacdadaas waa mid ay caan ku yihiin, Soomaaliyana wada og tahay. Waxay kale oo caan ku yihiin waa bridgekii isku xidhayey dhulka Soomaalida, siiba waqooyi iyo koonfur. Dee bridgeka haddii la gooyo wuu kala go'ayaa dhulkii, la kala goyn.
Bacda salaan, farxad weyn ayay ii tahay maanta in aan walaalahay kala qayb galo xafladdan loo qabtay maaragtay maamulka Khaatumo, dhismaha maamulka Khaatumo ee ayaantii dhaweyd magaalada Saardheer lagu doortay. Aanan aaminsanahay inuu ahaa yani in badan barnaamij soo socday, akhiiranna lagu guulaystay, doorashadii ay si wanaagsan u dhacday.
Khaatumo taariikh bay leedahay, Soomaaliya taariikh bay ku leedahay dheer runtii. 1920gii bay ka soo bilaabatay midnimada Soomaaliya isu taagtay ilaa iyo gabagabadii ay ku guulaysatana Khaatumo waa ay jirtay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdan sida fiican loo soo maamuusay, macno weynna ku fadhida. Waxaan leeyahay Khaatumo kusoo dhawaada maamul goboleedyada Soomaaliya laga maaragtay aas-aasay, waxayna ka mid tahay maamulada ugu muhiimsan. Marka Khaatumo waxay u taagan tahay isku xirnaanshaha midnimada Soomaaliyeed.
Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub, prime ministerkii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Cali Khaliif Galaydh, oo isagu loo doortay madaxweynaha maamulka Khaatumo State. Waxaa idinku waajiba in aad taageertaan oo muruq iyo talo iyo maal iyo muruq aad intaba ku garab istaagtaan.
Khaatumo Soomaali diid ma aha. Waxaan halka uga tahniyeynayaa siyaasiyiintooda. Geed bay fadhiisteen, waxay ka bilaabeen meeshii Darwiishku historyga Soomaali ka bilaabatay ayay fadhiisteen. Messagekeygu wuxuu ku socdaa magaalada Hargeysa iyo magaalada Xamar. Annagu Soomaali ma diidno.
Anigoo ku hadlaya magaca siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Finland, waxaan idin leeyahay waxaad kusoo dhawaataan xafladdan sida qiimaha iyo qaayaha leh loo soo hagaajiyey. Berdaha Taleex ama geedka Taleex Khaatumo lagu dhisana, ama sida Garowe loogu dhisay Puntland, ama sida Kismaayo loogu dhisay Jubba, ama sida maamulada kale loogu dhisay, in sidaasoo kale qof kasta meeshuu qoysto uu ku qallajisto.
Waxaan idiin soo gudbinayaa hambalyo iyo bogaadin ka socota beesha Khaatumo, dhammaan marti sharafka meesha isugu timi. Waxaan kaloo hambalyo iyo Bogaadin u dirayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta bay joogaan.
Farxaddan iyo qiimadan iyo maaragtay rareyntan ummadda Soomaaliyeed intii maaragtay oo guda joogtay iyo dibad joogtayba meel kastay ka dhacday, waanu ku faraxsanahay.
Balse Khaatumo way ka beddelan tahay dadka deegaanadaas ku nool. Waxaan caddaynaynaa inay ahaan jireen dad Soomaalinimo raadiya, waxay weli yihiin dad Soomaalinimo raadinaya.
Ma aha markii ugu horreysay ee jaaliyadda Khaatumo ee waddanka Finland ay taageero cinkan u sameeyaan cunashada maamulka Khaatumo State of Somalia, iyagoo dowladda Soomaaliyeed ee ka dalbanaya in maamulkaasi ay aqoonsadaan. Maxamed Bashiir, Somali Channel, Helsinki, Finland.